Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa maanta shaaciyeen xisbiyada Somaliland uu ka dhacay liisankoogii xisbinimo, islamarkaana ay noqonayaan ururo. Guddida ayaa war-saxaafeedu soo saaray oo ku saxeexan yahay guddoomiyaha guddidaasi Siciid Maxamed Cilmi Siraad ku sheegay inuu maanta ku eegayay liisanka xisbiyada siyaasaddu. War-saxaafeedka guddidu baahiye ayaa lagu yidhi: waxaanu halkan si rasmiya idinku wargelinaynaa in muddadii dhaqangalka liisamada saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ku eegyahay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Disembar 2022. Sidaa daraaddeed waxaa laydin ogeysiinayaa inaad ku dhaqantaan, fulisaan, ilaalisaan dhammaan waajibaadka iyo xuquuqaha ka dhalanaya dhammaadka muddada dhaqangalka liisanka kor ku xusan. Saasi waxaa lagu sheegay war-saxaafeed ku seexan yahay guddoomiyaha guddidaasi Siciid Maxamed Cilmi Siraadle. Hore waxa uu dhammaaday muddadii Muuse Biixi loo doortay madaxweynaha, iyagoo Golaha Guurtida u sameeyeen muddo kordhin aanu mucaaridku ogoleyn. Dhinaca kale waxaa weli taagan khilaaf ka dhashay kala horreysiinta labada doorasho ee kala ah doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada, taasi oo ilaa haatan uu taagan yahay khilaafkeedu. Qaar ka mid ah ururada siyaasadda ayaa soo dhoweeyey liisankan ka dhacay xisbiyada Somaliland.